Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, camal wanaagsan, cibaado suban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qaabka loo kobciyo taranka iyo hamadda rabitaanka dumarka iyo ragga labadaba. Shan qudradood oo ragga iyo dumarkaba u fiican inay dareenkooda ay kobciyaan ama ay sar u qaadaan ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Dareenka ninka ama naagta waxa bedela saddex qaab ayuunbay ku bedelmi karaan: waa cunista iyo cabbista iyo liqista. Saddexdaa qaab ayaa dareenka qofka bedeli kara. Cunista, cuntada uu cunayo noocay tahayba way ka qayb qaadan kartaa dareenkiisa inay beddesho. Cabbista, waxa uu cabbayaana way ka qayb qaadan karaan. Cabbitaanka uu isticmaalayo noocuu yahayna way ka qayb qaadan karaan. Liqista, dawada uu liqayo ee kiniin ahaan uu liqayo ama sharoob ahaan uu cabayo ee uu liqayaana, gaar ahaan kiniinada iyo dawooyinka uu isticmaalayaana way ka qayb qaadan karaan. Waa dawada iyo cunista iyo cabbista, saddexdaasa waxay qofka ku sameeyaan inay dareenkiisa ay yarayn karaan isla markaana ay badin karaan. Haddaba sababtaynu usoo qaadanay saddexdan qudradood, waxaa jiraya meelo kale oo dareenka laga badin karo: cuntooyinkii, kalluumyadii, dawooyinkii iyo waxyaabo kale oo dareenka lagu badin kara ayaa jira. Sababta shanta qudrad aynu usoo qaadanaynaa, qudaartani dhibaato caafimaad ayaanay qofka u geysanayn ilaa marka laga reebo mid. Shay kasta oo dowska iyo xaddiga lagu talagalay aad ka badisaa waa laga yaabaa inuu waxyeello keeno, laakiin kuwani xataa dowskooda iyo xaddigooda qofku haddii uu dhaafiyo dhibta ka dhalan kartaa aad bay u yartay. Aynu ugu nimaadno qudaarta ugu muhiimsan ee dareenka ragga iyo dumarka isku si u badin karta, waa xulbadda. Xulbaddu waxay ka mid tahay shayga koowaad ee dareenka raganimada iyo ka dumarnimada labadaba meel fiican geyn kara haddii qofku si joogtaa u qaato oo uu isticmaalo. Ta labaad waa xabxabka ama qaraha. Qaraha ama xabxabku waxa uu ka mid yahay faytamiinada uu ka samaysan yahay marka la eego iyo sida uu jidhka u nafaqaynayo ama uu u dharginayo marka la eego iyo qaabka uu u saameynayo dhinaca taranka iyo dareenka rabitaanka. Qaruhu qeybta labaad buu ku jiraa. Qeybta saddexaad waxaa ku jira rumaanka. Rumaanku isaguna waxa uu ka mid yahay qudaarta ugu fiican ee raganimada iyo dumarnimada labadaba sar u qaata. Si swiftly ayaynu u dul maraynaa ee si deeply ugu daadegi mayno, maadaama oo muuqaallo hore aynu ka samaynay in qaraha iyo xulbadda iyo rumaanku uu saameyn ku saameynta ugu faraha badan ee dhinaca dareen dhaliyaha ay yihiin, qaabkay u sameeyaanna in tiftaafyada dhiigga qaadee xubnaha taranka ay dhiig badan ay galaan, taasina ay dareen badan ay ku qaataan aynu hore uga hadalnay. Si guud baynu u sharaxaynaa. Ee labada inoo hadhay waa spinachka ama kostada. Kostada ama spinachko isagana cabitaan laga samaysto ama qudaartaa sideeda loo qaato, loo isticmaalo, iyadoo laga taxadaraya inay safe tahay oo marka hore aada loo maydhayo, ayaa iyaduna waxay tahay ta afraad ee ka qayb qaadata in dareenka dumarka iyo ka ragga labadaba si isku mida ay u kobciso. Qaybta ugu dambaysa waa toonta. Toonta marka dabka aan aada loo gelin bay faa'iido badantay, laakiin qaabka ugu habboon ee doonta dareenka looga dhalin karaa waxa weeyaan inuu qofku ama cuntada ku badsado ama cabbitaanka ku shiito. Shantaa qudradood ee aynu tilmaamnay waxay isku sii u badiyaan dareenka dumarka iyo dareenka ragga. Intaasaynu kusoo ururinaynaa muuqaalkii koobnaa ee lasii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.